Markaa waa uu kasoo degaya mise islaan yaroo meesha lagu iloobay ayuu cagta kaga istaagaya, waa ay qaylinaysaa. Isaguna waxa odhan Allah, inaan ku dhaafay baaban moodaybe barraalahow. Markaana waxa arkay mid soo qaylinaya la array badbaadiya dabkun yar buu jira. Isagoo kii eegaya ayuu haddana mid kale arkaya, mid kale arkaya, saddex bay noqdeenba. Kadib markaa waxa odhanaya war wan karo, sidaynu saddexdan u kala badbaadinaa haddaba? Kadibna mid ayaaba 100 rubi soo taagay, waxa odhanaya baasha ula yaaca ninka 100-ka rubi. Kadibna kii ayuu la yaacayaan, haddana kii ku xigay ayaa 125 baasha ka dhigaya. Dhankii 125-ka ayuu soo yaacaya. Kii saddexaad ayaa uu ku odhanaya adiguna wax sheeg. Isagu waxa odhanaya shaarkaas iyo surwaalkaasaan wax adduunkaba ka haystaaba, dee haddaba iska dhimo, culays baad ku hayd adduunkii. Saaxiibayaal, saan iskula daawana qisada, soo qaada koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Hana iloobin aad like dhacdhacdhac kaga siiso. Mahadsanid. Filimkan waxa uu ku bilaabmayay Juudo oo gaari kasoo degaya. Kadibna markaa wiishka ayaa uu soo gelaya, kan ayaana la socda. Waxaanu odhanaya arrinaan inaba caadahaynaya, dabaqa 16aad ka dhacaysa lacag baa la isdhaafsanaya. Isaguna waxa uu ku odhanaya miyaad maalintii dabaqaa si waaliya ayaa loo ilaalinaya, marka lacagtaas sidee aynu soo qaadanaa? Isaguna waxa uu ku odhanaya suug, albaabka ka gelimayna. Kadib xaggii ugu sarreysay fooq ayay tegayaan. Nin saaxiibkii waxa uu ku odhanaya halkan maxaad noo keentay? Isna waxa uu odhanaya halkan ayaan ka gelayna, oo miyaad maalinta ayaa uu ku odhanaya. Kadibna Joodo waxa ku odhanaya adeer waa carab dheer hadalka badan joojiyayso, lacag ma rabtid? Haye eeg, waa rabaaye, sideynu u gelaynaa meesha? Kadibna markaa tuumbo dheer oo halkan tale ayaa uu tuuraya. Kadibna waxuu odhanaya haddaba waan daadegnaa. Waxau ku aa alhee kala adeer halka ka degi maayo, adun baa ka degaya. Joodona waxau ku odhanaya waad degaysaa, waad degaysaa, haddii kale faqiirnimadaada halkaa la joog. Kadibna markaa hoose ayaa ay u yara degayaan. Waxaana odhanaya Joodo mobilka soo saar. Isna waxuu odhanaya bal waxaan adigu eega, xadhig buu naga laalaadiyey, mobilna weynu weydiinay oo maxaad ku falaysaa? Selfie baan rabaa inaan iska darkii halkan saaran. Isaguna waxuu odhanaya anaa nin waa la soo raacay markii horeba khaldanaa nab, khalaas waa dhintay, waa dhintay, waa ku daayay. Markaa xadhigii ayaaba u baxaya, waanay dhici gaadhayaan. Darawalkiina markaa koofiyadiisa ayuu la soo cararaya si markaa hadday usoo dhacaan uu ugu dhigo. Kadibna markaa dabaqii 16aad ayaa uu ku dhaxay, darawalkana xidhanay haaka koofiyadiina way badbaaday. Kadibna markaa Joodo daaqadii ayuuba ku jebinaya, waana soo gelinaya. Kadibna waxau odhanay Allah, bal waxaanoo lacaga halka ka keeneen, Hindiyaba lacagtani ma taalo, suuqa madow baad ka shaqaysaan. Kadibna markaa waxau ku odhan horto adigu yaa tahay? Isaguna waxau odhanaya inuu VIP da ayaa ka tirsanahay. Dharbaaxa ayuuba ka jaraya, mise ninkan dhana ula hadlayaaba waa sarkaal sare. Markuu arka magaciisana waa uu naxaya. Waxaanu odhanaya xaggaaga dambe bal yaro eeg. Markuu eegana laad ayuuba ku dhufanaya. Ugu dambeynna markaa shandadihii ayaa uu dhulka kusoo tuuraya. Kadibna markaa darawalka ayaa shandadihii gebi ahaanba gaadhiga xagga dambe wadagelinaya. Waxaanu odhanaya waxba hay soo eegin, xaas jigi jaanaan qabaayo, haddaan in yarba saa u eego igu xanaaqday gebi dharkayga oo dhan ilaa waxayga dhan wuuf way soo wada xataa anay soo tuurtaa. Labadiina markaa meesha ayaa ay ku xayirmayaan, waayo waa dabaqii 16aad. Kadibna markaa sarkaalkii waxa uu ku odhanaya si fiican i dhegeysta, xaggeedu ka bixi, xagga dambena waa la ilaalinaya, tan cashar idiin dhigi waayo. Ugu dambeyna naga raalaho ayaa ku odhanaya. Kadibna xadhig ayaa dhexda kaga xidhaya. Kadibna xadhiggii ayaa qabsanayaan, way la yaacayaan. Isagiina waa uu daba carray, ariga soo reebay. Ciidankiisina halka isagii ka qaban lahaayeen bay surwaalkii kaga dhigeen, isla markaana surwaalkii baa u hadhay inagiis yaroo xas bay kusoo reebeen miskiinka. Ina xadhiggii ayayba ka lalaadeen. Haddana gacanyarihii kale ayaa soo cararay, waxau odhanaya war waa hayaa iga soo gaadhay. Isagina surwaalka iyo ku dhegaya, waxa odhan inaa aniga igu dhago iga foqo surwaalka haya ceebeynina. Ugu dambeynna meesha ayaa ay kasoo daadegayaan, dhulka ayayna kusoo dhacayaan. Islamarkaana darawalkii gaadhiga xoog buu kasoo wadaya, iyaguna waxay isleeyiin wuu idiin istaagaya, laakiin waa uu dul maraya. 100 oo milyan xataa lagu heshiin maayo. Ayna xaqiiqsadeen darawalku sidaa inuu lacagta kula baxsaday. Kalena waxaan arkaynaa maxkamadii furitaanka, islamarkaana labadan ayaa kusoo xarooday, Afinaash iyo Bundu ayaa la kala idhaa. Sidoo kalena waxaa odhanaya bal ii sheega maxaa isku haysataan? Intii Bundu ahaydba waxay iska soo jaraysaa horta ninkan waa manaxaan bakhayla, intaasoo sanna ayaanu isqabnay, guri yaroo hal qol ayaanu deganahay, gaari yaroo daasadaasadana waanu wadanaa. Waad arkaysaa garsoore sidaan u bayhoofay, isagana waa kaawo dhalaalaya. Dagaalkii koowaad baa la moodaa inaan kasoo hadhay. Okay, oo adiga ayaa raba inuu kufuro soo maaha? Isna markaa buuq ayaa bilaabaya gebi ahaantoodba. Markaa meesha buuq ayaa ka dhalanayaan. Isaguna waxaa odhanaya si fiican ii dhegeysta, kiina yar waa in la weydiiyaa cid uu la noolaan lahaa hadhow marka kala tagtaan, kadib igu soo noqda. Kalena waxaan arkaynaa dadamiskan meel dabe ka kacday ayaa usoo cararaysaa, ka wada fankar ayaa la idhaa, saaxiibkiina wankar ayaa la idhaa. Gaadhigii siday usoo wadeen bay halka soo istaajinayaan. Markaa waa uu kasoo degaya mise islaan yaroo meesha lagu iloobay ayuu cagta kaga istaagaya, waa ay qaylinaysaa. Isaguna waxa odhanaya Allah, inaan ku dhaafay baaban moodaybe barraalahow. Markaana waxa arkay mid soo qaylinaya la array badbaadiya dabkun yar buu jira. Isagoo kii eegaya ayuu haddana mid kale arkaya, mid kale arkaya, saddex bay noqdeenba. Kadib marka waxa odhanaya war wan karo, sidaynu saddexdan u kala badbaadinaa haddaba? Kadibna mid ayaaba 100 rubi soo taagay, waxa odhanaya baasha ula yaaca ninka 100-ka rubi. Kadibna kii ayuu la yaacayaan. Haddana kii ku xigay ayaa 125 baasha ka dhigaya. Dhankii 125-ka ayuu soo yaacaya. Kii saddexaad ayaa uu ku odhanaya adiguna wax sheeg. Isagu waxa odhanaya shaarkaas iyo surwaalkaasaan wax adduunkaba ka haystaaba, dee haddaba iska dhimo, culays baad ku hayd adduunkii. Kii 125-ka ayuu dhigayaan, issoo tuur ayaa ay ku odhanayaan, waa isoo tuuraya. Mise kii kale ayaa deg deg ugu dhawaaqaya 140, baashi kale hoos yaacayaan, kii dhulka ayaa u gelaya, kii kale ayay badbaadinayaan.
Markaa kii shaqaalaysiiyey labadooda ayaa u yeedhay, waxaan odhanay ruux bilaa dhaqanaa tino bilaa naxariisa, dareera dareera adeer, yaana layda cunayna, saaca laga bilaabo shaqada waa laydinka fadhiisiiyey. Kalena waxaan arkaynaa labada nafar nolosha ayaa soo egtay, shaqa ayayna markaa raadinayeen. Adiitiya Manaafa lagu kala magacaabaa. Adiitiya ayaa odhanaya inaad hadda waa weyneeday, sarartana habeenkii waa ka dhaca, waa sallaa, saaca laga bilaabo inaad waa guursanaya, haddii kale waa waalanaya, marka waa inaan shaqaystaa. Saaxiibkii nacnac ayuuba iska cunaya, kadibna waa uu ku xanaaqaya, waxaanu odhanaya iskoobay oo anaad weliba nacnaciisii cunaysaa ka hor inamar meesha gal waa shaqo gelinaya. Markaana ninkii shaqada siinaya ayaaba imanaya, Ridaal ayaaba lagu magacaaba. Ugu dambeynna way soo gelayaan meesha. Kadibna koobkan dheer ayuu Adiitiya jiiraya. Ridaalna marka waa uu ku xanaaqaysna waxa odhanaya xaggaad igu xanaaqaysa, wuxuu waa koob gaboobay, xaggaad ka leedahay wuu gaboobay, 300 oo sanaa meesha lagu ilaalinayay. Markaana waxau ku odhanaya imika way maqlasan, si fiican u shaqaysta, meeshana ilaaliya, haba yaraatee inay wax soo gaadhaan ma ogola. Kadibna labadoodu waa kala yaacayeen, mid walba koonihiisa ayuu hagaajinaya. Maxay kugu taallaa Master Scopa, sida robotka ayuuba u socdaa. Kadibna halkan ayuuba jiiraya, gebi ahaanba meeshii oo dhanna waa isku daadanaysaa, wixii la ilaalinayeyna dhulka ayay wada yaalaan. Markaana Ridaal ayaaba soo xararaya, xabad ayuuna ku qabanaya, waxaana odhanaya idinka ayaa idii ekeysiinaya, waxaygoo dhan idinka ayaa idinka samaynaya. Islamarkaana xabadii ayuu ku ridaya, laakiin isagii ayaaba duulayba. Ma noolnahay bay kaga soo hadhayba baasha. Ugu dambeyna meesha waa ay ka yaacayaan, gaadhigiisa ayayna kaxaysanayaan. Dhanka kale kushkushkii lacagta la baxsaday Master Xiirana ayuu la heshiinayay, waxaan odhanaya in adeer baasboor ayaan u baahanay, sida ugu dhaqsiyaha badan wayna meesha uga baxa, laakiin maxay kugu taalaa Joodu iyo Timcadde ayaa kusoo gaadhaya. Kadibna waxaa odhanaya kushkushow, ma intaad lacagtayda iska qaataad aay rabtaa inaad baxda? Adeer baasha wad khalfaanta, adiga iyaba lacagta kula soo raadsanayay. Mise sarkaalka ayaa soo dul istaagay, waxaa odhanaya kula lacagtaydii maada. Kadibna Joodu waa u naxay, waxaana ku odhanaya wallahi waa runtaa, lacagtaada rabtaa sooma, anaa kula lacagtaada waa taa xagga dambe taala, maanta oo dhan baan kan isku haysanay. Ma runtaaba? Waaba farxaya, xagga dambe ayuu eegaya, mise laad ayaa uu ka jaraya, waxaanu odhanaya waa taa lacagtaadu. Kadibna meesha ayaa uu ka baxsanaya. Dhanka kalena kushkushkan ayaa uu qabanaya, waxaanu ku odhanaya dhaqso diyaaradda kaxa, haddii kale waa kuu dhamaynaya. Kadibna diyaaraddii ayaa ay fuulaya, mise siduu u wada ayuu ka shakinaya, waxaanu ku odhanaya miyaad kabtan hayn? Maya, anugu keliya diyaaradaha ayaa nadiifiya, laakiin waad igu qasabtay, sidaa darteed wax miyaanay bir hayn, dee anaa kaxaynaya. Isna waa uu xanaaqaya, waxaanu ku odhanaya baasha daad garanay sidee ayaa bad u wadaa. Kadib hadalka badan nagada ayaa uu ku odhanaya diyaaradaba waanu kaaga boodaynaa, diyaaraddii ayuu ugu boodayaaba. Isna nafta ayaa qabanaysa, intii yaradii uu YouTube-ka ka daawaday ayuuba diyaaradda ku wadaya, islamarkaana fankar iyo wankar buu dhaafaya. Kadib intay sidaa u eega ayaa odhanaya nafara diyaaraddii hawada loogu talagalay dhulka ku wada eega, kuwan in laga dejiyay ayay diyaaradda ahaydba. Haddana markaa kushkushbaasha wuu soo wada jaraya, waa uu soo leexinaya, islamarkaana Adiiti iyo Manaaf buu dulmaraya. Waqtigaana labadiis furaya ayaa meesha marayay, waa uu dulmaraya. Kadibna Afnaash waxa odhanaya markii ugu horreysay arka diyaarad sidaa loo waday, iska daa kulle xaaskiisaa ku tidhi fura uu kululaaday. Mayna markaa wuu isdhiibaya, diyaaradiina markaa buur ayayba kula dhacaysa. Saddexdii gaadhi uu dulmarayna waa ay soo dul istaagayeen. Kadibna markaa waxa odhanaya bal soo yaaca, mid ayaaba halkan yeelay, markaana waa uu dul imanaya, mise nafta ayaaba si weyn uga sii socotay. Kadibna jankar ayaa kaga siinaya, kadibna caadi ayaa uu noqonaya, waad mahadsantay ayaa uu ku odhanaya maadaama badbaadisay. Kadibna markaa waxa uu ku odhan war mid baa 500 milyan soo xaday, aniguna markaa waa ka sii xaday, maadaama dhimanaya lacagta ima anfac waa inaa idiin sheega beerta xayawaanada ayaa ku qariyay. Kadib Adiitiya ayaa halkan kasoo baday, matii libaaxyadu joogeen? Haa, dee libaaxyada ayaabaan dhaqan jirayba. Kadib dhammaantood guriga ayaa kasoo wada dhacaya, kii dhammaayay dhimanayayba waa iska iloobayeen. Kadibna Joodo ayaa imanaya, waxaanu odhanaya lacagta aniga ayaa iska. Markiiba wankar ayaa ku odhanaya adigu yaa tahay? Waa uu kusoo dhaqaaqaya, dhirbaxa ayuu ku legdiyay, waxaanu ku odhanaya haddii aan kudha waxa anigaa leh, aniga ayaa leh. Markaana Kushkush ayaa u imanaya, lacagteedii sheegaya uu ku odhanaya, laakiin baraanka ayaa uu ku sameynaya, waanu ka dhimanaya. Kuwii kalena waxa odhanaya adu lacagta malihi. Haddii kalena markaa booliska ayaa idiin sheegayna. Ugu dambeynna markaa way heshiinayeen, kadibna lacagtii ayaa ay ku heshiinayeen inay qaybsadaan. Joodu wuxuu odhanaya 20% idinkaa le, 80 anigaa le, kama yeelayeen. Ugu dambeynna waxay isqabqabsadaanba waxuu ku odhay bes ninkii horhala ayaa helay, gebigoodiina gaadhiga ayaa isku wada guray. Isla waqtigaana sarkaalkii meydkii Kushkush ayaa uu baaraya, waxaa odhanaya bal jeebabkiisa eega, mise sawir uu labadii la galay ayuu arkay. Waxaan odhanaya khalaas, kuwan ayaa lacagteydii xaday, soo raadiya kuwa kalena. Dambeyna dhammaantood waa yaaceen, laakiin gaadhigii Joodu waa uu istaagay, haba yaraatee ma shaqaynaya. Kadibna markaa wadada ayay istaagayeen, gaari qura uu istaagaya ma jirta. Islamarkaana waxuu soo qabanayay saaxiibkii, intuu warfiya ayuu wadada dhex dhigaya. Kadibna gawaadhidoo dhanbe way istaagayeen, mid ayaa xanaaqaya, uu soo degayay, waxaanu rabaa Juudu inuu dilo, laakiin noo banna wadada ayaa uu ku odhanaya, dhirbaaxa ayuu ka jaraya. Saaxiibkiina wuxuu odhanaya daadeer haddii lagu yiri wadada noo banna, maxaa isugu dhijinaysaa, iga qabo. Ugu dambeynna gaadhigii ayaa ay soo kaxaysanayeen. Dhanka kalena Afinaash iyo xaaskiisii Kayn ayayba galeen, islamarkaana waa ay khalkhaleen. Mid halkan taagan ayaa ay ku odhanayaan bal noo tilmaamay, laakiin luuqaddu ku sheekeynay maba fahmaya. Markaana way is eegayeen, haddana isagii ayay eegayeen, maba joogaba, gaadhiga ayuuba sii dhex fadhiya. Kadibna waxa uu ku odhanaya namarshaana idi tusaye. Ka kalena Jankar iyo Wankar dhulkiiba waa ay naceen. Kadibna diyaarada ayaa ay rabaan inay karaystaan, laakiin amadii waalan bay u tegayeen. Kadibna waxa uu odhanaya adeer fulus fulus sii dhiiba. 150 bay ku aaminsiinayaan. 250kiisiba xaaskiisii ayaa uu ku taabanaya, waxaana odhanaya kaydka kurid. Iyagiina markaa diyaaradan ayaa ay rabaan inay fuulaan. Isaguna markaa waxuu ku odhanaya diyaaradda maabihiin baa la xaggaa u fuulaysan, war waa taatiinu balanbaalista kharaabtay weeye.
Marwaxadda dambe maaragtay way ka xumaatay, saacad kadib bay shirkadu hagaajinaysaa. Saaxiibka ismabuu dhibina, lacag ayaaba u muuqatay. Marwaxadii xaafadda intuu la soo xararay ayuuba diyaaradii ku dhejiyey, kadibna waa ay shaqaysay. Dhanka kalena Adiiti iyo Manaaf iyaguna gaadhigoodii yaraa laba koonaha ayaa ay wataan. Iyagoo wada socda ayuuba Adiitii arkaya xabad yaroo qurux badan oo gaadhigan wadata. Gaadhigiiba markaa slow motion ayaa uu ka dhigaya, farahana waa uu ka qaadaya, isla markaana waxaabuu sawirtayba isagoo guursadoo la noolba. Manaafna halkan ayay nafta haysaa, waanu qaylinaya oo gaadhi weyn ayaaba kusoo socda. Markii dambe ayaa uu soo baraarugay gaadhigii ayuuna markaa ka leexiyey meesha, kadibna jar ayuuba ka dhaceen, gaadhigiina wuu isrogrogay. Markaa waa ay badbaadeen. Manaafna waxa uu ku odha saan nolol maha, adig galabta waa inaad guursataba, saaxiibka iyo noloshaadaba sikin baad ku iloobaysaa haddaad Xaliimo aragtay, laysku ka hadlayn kari maayo. Waqtigana ninkii juuduha iyo saaxiibkooda socdo gaadhigii ku mashquulsanayay arkayna, markaana baaskoolad ayaaba ku jirtay. Saaxiibkii waxa odhanay Allah, war waataynu isaga celin lahayn kuwii. Kadibna markaa xabada ayaaba ridaya, mise mar qura sarkaalkii ayayba hormaraysaa. Markaana sarkaalkii ayaa odhanaya waa kuwan kuwa raadinaya, ii qabta. Labadooduna marka way macasalaaminayaan, kadibna markaa waa ka yaacayaan. Labada kalena balanbaalistii ayaa ay duulinayaan. Sheekaduna markaa waa labalaba. Labadii kalena gaadhigoodii ayaa is odhanayaan shita, laakiin maxaa kugu taalaa, gaadhigu isagaa ismaamulaya, waa uu cararaya. Ugu dambeyn Adiitiya waa uu xanaaqaya, remuudku qasab ku taabanaya oo uu qarxaya. Marka remuudkii ayaa uu ku tumanaya, mise gaadhigu dhankoodii ayuuba usoo cararaya. Ugu dambeynna waa ay ka yaacayaan. Labada kalena balanbaalistoodii iyagoo wata ayayba arkayaan shimbir aayar socoto ka dheereynaysa. Kadibna markaa Fankar waa uu xanaaqaya, wixii galaba waa uu gelinaya baasha, hawada ayaa ay gelaysa, xataa marwaxadda yareed ee xaafadda ay ku xidhan waa ay duulaysa, baasha way qiiqaysaaba. Ugu dambeyna markaa dab ayaaba ka kacaya, waa ay calaacalayaan. Fankarna waxa odhan war noloshayda dedemis baa kusoo dhamaystay, ana ayaa baktinaysu, biyahan iidhi. Biyihii ayuu ku shubay, ilababa shiidaalka diyaaradda biyo maahaba arkaya ayuu ama didhiiggii biyo noqdayba. Dhanka kale labadiis furayay kii ayaaba wata, waxaanu ku odhanaya ugu dambeyn waynu soo gaadhnay waddada, waa tee majarka. Kana waxay odhanayaan lacagta muhiima, 500 nafta waa loo hori karaya, ina mari. Way marayaan, aayar bay soconayaan, soconayaan, soconayaan ilaa loox dalooshamo. Marka waa ay qaylinayaan waanay naxayaan. Labadii kalena askartii ayaa kono walba ka istaagtay, islamarkaana waxay odhanayaan bes adeer isdhiiba, lacagteeda rabaa. Mar qura waxayba arkayeen godkii tareenka, kadibna isagii ayayba gelayaan, mise mar weyn baa lagu soo qabanaya. Kadibna waxay odhanayaan bes waxaad aragtaa leydh, waa tareenkii, waa isagii, way noo dhamaatay. Xataa askartii nafta ayaa qabanaysa, markaana dib ayay usoo yaacayaan, islamarkaana Yaadaaf dhulka ayaa uu kusoo dhacaya. Markaa isagoo tareen weyn filanaya ayuunbaaba arkayaba tareen caawiyihii ciil iyo cadha ayaa ka qabanaysa, kiina indhayro cadcad buu ku salaamaya. Markaa dhammaantood gaadhigii ayaa ay kasoo wada degayeen, islamarkaana Yaadaaf waxa uu imanaya Jooda, waxaanu ku odhanaya meelna iga baxsan maysida, lacagteediisiisna waxa uu ku odhanaya hooy hooy, xaggaaga tareen weyn baa soo socda, eeg. Markii hore aad been sheegtay, iminka kaa qori maayo ayaa ku odhanaya. Waa uu xanaaqaya, dhirbaaxuu ku kala jeedinaya, mise wuxuuba arkaya tareen weyn, gebi ahaantoodba waa uu ku dhufanaya. Kalena labadii suurayay meeshii ayaa ay ku xayirmeen, mid kastaaba meel ayaa uu ku xayirmay. Ugu dambeynna kuwii gaadhi ayaa ay raadinayeen, kadibna gaadhi VIP ayay helayeen, markaana waa isku gurayaan. Kalena labadii diyaaradii ayayba iyagoo fuushan arkayaanba fooq halka laga dhisay, kadibna markaa way soo tuurayaan, shaandhadii ayay ku dhacayaan. Ama dina waxa odhanaya maano idin soo dhaweeyay halka igaga tagtay. Diina markaa go'aan ayay qaadanayaan, jarkii ayaa speed ku dhaafayaan. Ugu dambeynna markaa waxa uu kii buurna odhanaya obbaa, hodheelkaa yar maaragtay, hodheelkaa yar waxau hayaa shuwaarmo yar oo kaale iska araga, haddaad cunto 20 jirkii sidaad hayd ayaad kusoo noqonaysa. Waxa odhanaya aniguna wadda ayaan ku yidhi tus, adiguna ma halkan ayaad keentay, sug anaa aqaana. Gebigiisiba feer ayaa ula dhaxaya, ixtiraam ayaa ku odhanaya, ixtiraam oo xaal qaado. Labadii kalena markaa gaadhiga ay soo xadeen ayaa ay fuusheen, waanay baadhbaadhayaan. Timcadda waxa odhan orya gaadhigu GPS buu leeyay, imikaynu sikin ku gaadhaynaa meesha, ka warwarin, aniga igu hadlay maabka. Markaa waxa uu ku odhanaya GPS-kii midigu dhaqaaqa, midig ayuu dhaqaaqaya, mise bad ayaa ka hor imanaysa. Kadib intuu xanaaqa ayuu odhanaya kan malaha wuu cabsiyey, kan GPS hagaagsan maahe. Kalena labadii saxarahan ayaa ay dhex socdeen, mise shimbirkan ayaaba u imanaya. Kadibna Manaafic odhan Allah, shimbir yaroo qurux badan, mise farta ayuu kasoo qaninaya, soo carara ayuu u imanaya. Tiyo waxaan odhanay balaag xaasidka waan ammaanay, isna fartuu iga qaniinay odhanayaa soo maa. Kadibna markaa kii qaniinay saaxiibadii oo dhan ayaa meesha imanaya, isla markaana xaflad ayaaba lagu dul dhiganayaaba. Sidoo kale waxaan arkaynaa labadii fooqa kusoo dulbooday oo meel ay ka degaan la, isla markaana waxa kacaya Fankar, waxaanu odhanaya eeg, waxaa loo baahan yahay inaan ku dul soconno. Isaguna waxa odhanaya hooga waar sidaad ula istaagtay ayaaba la yaabana, socodkaad ka sheekeynaysa waa maxay? Kalsoonida iga bara ayaa uu ku odhanaya. Kadibna meesha ayaa uu ku luganaya, isla markaana waxa odhanaya birtan ayaynu ku dhegaynaa, kadibna hoos ayaynu u degaynaa, laakiin birtii ayaaba la cararsaba. Markaana waa uu qaylinaya, waxaana odhanaya saaxiib caawi. Isaguna waxa odhanaya saaxiib anu waa ku caawinaya, laakiin horta soo dhowow, dhankan usoo dar. Dibna isagoo qaylinaya ayuu ku anu magaadhi baan haddaan dib usoo durki karaya soo anigu isma badbaadiyeen. Bena waa uu ducaysanaya, waxaan odhanaya maanta haddii aan badbaado waxaan bixinaya 500 oo kiilo oo wada carruurta magaalada oo dhanna. Marka waa u qaybinaya, kadibna waa loo aqbalaya, kadibna meesha ayaa uu kusoo noqonaya. Saaxiibkiina markaa waxa uu ku odhanaya ducadaadii waa lagu aqbalay, ballanka waa inaad fulisaa. Qiimihii ayuu sheegay, markaana waa u naxay, waxaan odhanaya may 2 kiilo ayaan ka waday, haddana mar kale ayaa ay birti la cararaysaa. Markaa mid kale ayaaba soo biiray. Ugu dambeyna markaa waxay odhanayaan ballanta waanu kasoo baxaynaa. Kadibna meesha ayaa ay ka dhacayaan, mise gaadhi Ayaa ku dul dhacay haddana wuxuu odhanaya anigu haba yaraatee waxba bixin maayo, maxaa kaa yeedhsiiyey? Bir weyn ayaa kusoo dhacaysa, mustaqbalkiisii ku ciyaari gaadhay, waan sikin buu kaga badbaaday. Waqtigaana waxaynu arkaynaa lamaanihii kala yaacayay. Kadibna markaa waxay soo gaadhayaanba meel yaran inaba caadahan aad ayaa u farxay. Waxaan odhanaya waddada way muuqatay, iyaduna waxay kusoo biyahan ka horreeya miyaad arkin? Waan yar waynu dhaafina ayaa ku odhanaya. Kadibna biyihii ayaa isku qaadayaan show, ilaan biyahanowba biyo kale ayaaba la rabaa in lasoo daayo, kuwiina waa ay soo daynayaan, iyada ayaa arkaysa, isaguma arkayo. Markaana halkan ayay ku odhanaysa biyo badan ayaa soo socda, isna wuxuu odhan waa wax yar weyn dhaaf. Intii ku xanaaqda ayay gebigiisiiba eegsiinaysa. Markaana waa uu qaylinaya, ada sababa waxaasoo dhan ayaa ku odhanaysa. Goodii yaraana markab yaroo quusaya ayaa isku bedelaya, waa ay ku qaylinaysa, xagga sare ayaa ay fuulayaan. Ugu dambeynna waxay arkayaan jarka inay ka dhacayaan, jarkiina sidaas ayay kaga dhacayaan. Dhanka kalena labadii waxayba arkayaanba diyaaraduna halkay u socdeen tegaysa. Kadibna markaa waa u imanaya kooda hore dhakaxadda, adeer anagu sirdoon ayaa nahay, sidoo kalena waxaan ognahay inaan waddanka badbaadinaysaan, dee anaguna waynila badbaadina, magaalada tegaysaan wayna idinka sii horeyna, wax kasta ayaa dhacay. Isaguna markaa waxaa ku dhahay haye dee baarshuuma ka boodi karaysaan, waraxa ka baxa ku odhan, xataa haddii aad tiraahdo dabaalo waanu dabaalan karaynaa. Ugu dambeyna markaa diyaaradii ayaa ay raacaya. Dhanka kalena labadii saxarihii ayaa ay ku dhiban yihiin. Kadibna markaa Aditya waa ku xanaaqaya, waxaanu odhanaya inaad faraha laga amba faraha la gelin, sidoo kale aniga xataa haddii aan imikadaa quusaya maaragto dhimanayo aniga hay caawinba. Markaa waxaa ku odhanaya kaala horto Manaafo, maxaa la sii dheeraanaysa marka dambe? Isna intuu sidaa waga ayuu ku odhanaya walaal adaa quusaya, anugu ma sii dheeraanaya, ciiddii dhaqaaqaysay ayaad ku jirtaa. Kadibna marka waa uu qaylinaya, waxaanu ku odhanaya i badbaadi, oo soodigii lahaa imaka hataa xataa naftu iga sii baxaysa, hay badbaadi, war dameer baana dameer hadalkiisa lama dhegeystay, hari badbaadi. Oradoo meelaha xadhi ka soo qaad, isna masayuuba soo qaadaya, qabsa ayaa uu ku odhanaya, xagga dambe ayaa ku haynaya. Hadalkii wuxuu waa mase araay qabsaa kaa badbaadiyay. Kadibna isagoo nafta haysta ayaa uu qabsanaya, waa dhiman gaadhay ayaa uu odhanaya. Mar qura wuxuuba arkayaaba xadhig dheer halkaa ku wadhan. Kadib intuu sidaa ogay ku nin hal su'aalo keliyaan qaba inaad oo xadhiga arkaya maxaad maska igu soo qaaday? Isaguna wuxuu odhanaya waa isku mid, ma dhib bay leedahay? Intuu xanaaqa ayuu ku odhanaya ma maskiya xadhig baa iskugu kaamidaysu, anaa ku aqaanay. Waxoogaa waa ay dagaalamayaan. Dhanka kale labadii diyaaradda fuushanaa waxayba ogaanayaan qoladii baarashuudka inay soo raacaan. Albaabka dambe ayaa furmaya, waxaana ku odhan inaa albaabka dambe muxuu u furmay kale miyaynaan degayn? Dhakacdana wuxuu ku odhan haa inagu in degaynaa, laakiin diyaaraddu ma degayso. Kaana diyaaradda ayaynu ka boodaynaa. Kadibna intuu qoslaayo odhanaya haa diyaaradda ayay ka boodayeen. Kadibna baarashuud ayaa loo xidhay, isaguna wuxuu odhan inaa haa wuxuu waa 2 daqiiqa intaad hoos noo dejisaan ma iska soo noqotaan idinkuna. Waxaan dhegeysa ayaa uu ku odhanaya marka diyaaradda saa uga boodo 10 sakin kadib baarashuudka la bax, mise intuu u sheekinaya ayuuba tuuraya. Kadibna baarashuudkii ayaa la baxayaan, kuwii kalena waxayba soo gaadheen beertii. Marka Afnaash wuxuuba arkaya inay xidhantay geedka ayaa uu fuulaya, kadibna wuu soo boodaya, dhulka ayaa uu ku dhacaya. Inantiina aqalka ayayba albaabka iska soo fadhiisa soo gelaysaa. Oka waa sababtay dee dumarku uga cumri badan yihiin rag. Sidii kalena halkan ayayba wax kasii raadinayeen, ileen mar hore ayayba meesha kusoo degeen. Dambeyna markaa dhammaantood wayba is arkayeen. Sidoo kalena waxay arkayeen Juudu iyo Tima Caddo iyaguna baarashuudkoodii meesha uu kusoo beegan yahay, mise il gees dheer ayaaba halkan ku sugaysaba. Iyaguna waxay sugayeen geeskaa dheer intuu labadooduba ku xaroonaya, indhaha ayay ku daawanayaan, laakiin dirqa ayay kaga badbaadayaan. Kadibna marka waxuu ku odhanaya Juudu waan ogahay inaad dhintuun baad sugayseena, baasha waynu wada raadinaynaa, kadib baan kala qaybsanaa, nin kastoo meel ka raadi. Walaalkay haddaad halkan soo gaadhay lajan lajan dhalay baa subscribe naga hubi, hore u soconna. Kana waxa uu arkaya ninkii Juudu ahaa gabadhan, sidoo kalena libaax yar ayay rabtaa hooyadii inuu geysa, tawaali ayuuba uga helayaaba. Sidoo kalena marka nin Shimbeese lagu magacaaba ayaaba meesha imanayaba, xer badan ayuuna wataa. Kadibna inantii ayaa uu ku odhanay abaha deyn ayaa uga qaatay, deyntaana waxay ugu bedelay beertan, islamarkaana beertan isagaa rahan geliyay, saa darteed aniga ayaa beerta la wareegay. Iyaduna waxaa odhanaysaa hadde aabahay hadduu deyn kaa qaatay deynta waa ku siinaya, laakiin beertan uma dhowaan karaysid. Sidoo kale intaasoo xayawaan ayaa ku nool. Isaguna waxa uu ka odhanaya xayawaanada ha werwerin, dhammaantoodba si nabadla ayaa ku dhimanayaan, cuntada ayaana sun ugu daraya. Mid ayaa soo boodaya, waxaanu odhanaya marka ayaa maxkamadda inaga celinaya, looyar ayuuba keensaday, waxaanu odhanaya looyar hadal. Isaguna waxa odhanaya xanuuno badan ayaa xayawaanada laga helay, sidaa darteed ayay u dhinteen, warqadna waa uu saxeexayba. Kadib inantu waa xanaaqaysa, wayna la dagaalamaysa, laakiin qol ayay ku xidhayaan. Toodna hadalka way maqlayin. Bundu ayaa qiiroonaysa, waxayna odhanaysa waa in la badbaadiya xayawaanada, xayawaanada ayaa lacagta ka muhiimsan. Laakiin fakarintu sidaa oga ayuu ku adoora lacagtiina raadsada. Kuwana markaa cuntadii ayay xayawaanadii gebi ahaantoodba u tuurayeen. Manaafna wuxuu arkayay maroodigii oo loo tuuray baashii shunta lahayd, wuxuu odhanaya waa inaan badbaadiyo maroodiga, maroodiga dhankiisa ayuu u carar. Isla markaana bunduninkeedii ayaa ku odhanaysa libaaxa waa inaad hilibka ka badbaadaysaa, hadalba ka sugin bay tuuraysaa calaa tawaali, waynu ka garbaxaa. Kalena labadii waxayba arkayaanba daanyeerkii oo muuskii loo tuuray, islamarkaana saaxiibkii wankaraa wuxuu odhanaya daanyeerka muuska ka badbaaday. Sidoo kalena labadii kale iyagana halkan ayay ku xayiir. Juudi waxa odhanaya haba yaraatee waxbay nagama gelin, laakiin daanyeer ayaa soo cararaya, waanu baraya. Ugu dambeyna markaa waxa uu go'aansanaya inuu caawiyo. Isla markaana ninkii Fankar ah muuskii ayaa uu daanyeerka intuu ka qaado tuuraya. Mise mar qura daanyeerkii waa uu xanaaqaya, goriilihii weynaaye dhalay ayaa uu wacaya. Markaa Fankar waxa uu ku odhanaya inaad ii mahad celisa ayay ahayd, waaba iska qaylqaylinaysaa, imikada waad dhiman lahayd. Mise mar qura goriiluhu gacanta ayaa uu dhabarka ka saaray, naga qaada ayaa uu gacanta ku odhanaya, gacantii ayuuba qaniinaya. Adagaa wax midda kale saaxiibkii hortaagan ayuu arkay, waxaan orya.
Oo kaale, miyaanay tani gacantaadeen? Mise wuxuu arkayaaba inuu gorili yahayba cabaadkaa ka dhammaanaya. Waxaanu odhanaya inaad keliya waan badbaadinaya, uu dhiman lahaa, inankaaga yar baa kuu badbaadin. Mise gorilihii gacanta ayuuba ka jibinaya. Daanyarkii yaraana marka waa uu qoslaya, meeshana waa uu ka tuuraya. Marka dhabarka ayaa u odhanaya, labadii kalena maroodigii ayaa kusoo cararaya, iyagiina waa uu tuuraya. Markaa kamaradaha ayaa ay kala socotaa. Afinaashna hilibkii ayuu qaadaya, mise mar qura shabeelkii ayaa halkan kasoo cararaya. Kadibna markaa hilibkii xaaskiisii ayaa u tuuraya, iyadiina marka waa ay soo dhacaysa. Islamarkaana waxaynu arkaynaa nafarkii Juudu ah hilibkii libaaxa loo dhigay ayaa uu ka qaaday. Iska arag, mise geed halkan ayaa ku odhanaya salaamu calaykum, dhulka ayaa uu gelaya, libaaxina waa uu kusoo markaa waa uu qeylinaya. Waxaan odhanaya inaan waan ku badbaadinaya, iga dhac. Mise gorilihi ayaan arkaynaa. Kadibna muuska ayuu fiirsanaya, duqsiyada oo ku dhidhimanaya ayuu arkaya. Waxaanu ogaanaya inuu miskiinka ku khaldamay. Waanu u imanaya, gacantii qalloocday waa uu toosinaya, sidoo kalena hab ayaa uu siinaya. Sayidna markaa waa uu ku odhanaya fankar nafta ayse waxa uu leeyahay khalaas, tani waa habtii aad ku dhiman lahayd. Kalena maroodigii yaraa ayaaba cunaya, baashi nafta ayaa qabanaysa, waa uu dhacaya, kuwiina waa ay ka gaadhayaan, waanay badboodinayaan. Maroodigiina markaa waa uu mahad celinaya. Kalena waxaynu arkaynaa Bunduu markay aragta shabeelkii kusoo cararaysaanoo arkay Spiderman noqonaysa, geedka ayay fuulaysa, laakiin waa uu soo qalloocsamaya. Afinaashna markaa shabeelku ku odhanaya waryaa carar, xaaskaygu dhow, anaaba ku hortaaganay. Qura waabuu kasoo cararaysna waxa odhanaya waa kaftamayey, mise albaabkii meeluu ka baxa ayaa uu ka waayay. Kadibna waxa uu ka odhanaya dhegeysa, kadib cun haddaad doonto. Balaalka eeg, hilibkii ayuu eegaya, mise wuxuu arkaya jiirarkii inay ku dul dhimanayaan. Markaana wuxuu ogaanaya inay sun yahay u heshiinayaan. Isna markaa geesinimadiisa ayaa ay ku farxaysaa. Dhanka kalena daanyeerkii inantii ayaa uu meeshii kasoo daynaya, mise Juudu oo libaaxi cuni gaadhaya ayaa la hadlaysaa. Waxaana koraysa sunbuu kaa badbaadiyey, iska sii daa. Hadday joodoono libaaxan hadlaya ayaba la yaabeen. Kadib waxuu ku naga kac, balaaya ku badbaadisay. Kana waxuu go'aansanaya inaanu ka tegin libaaxii, sawir ayaa la gelaya. Waxuu ku odhan inaad ma aragtay geed lagu magacaabo oo ka mise mar qura libaaxu waa tuuraya, geed ayuuba dhakada kaga dhacaya. Islamarkaana Timacada ayaa qaylinaya, dhammaantood waa ay soo baxayeen. Show geedku saaraya waa kay raadinayeen, hoostiisa ayaa uu kusoo dhacaya. Gabi ahaanba shandadihii ay raadinayeen meesha ayaa yaalaan, lacagtiina markaa waa ay ku jirta. Mar qura meesha sarkaalka ayaa imanaya, meeluu imi kaalay oo gara, dhammaantoodna waa ay naxayeen. Waxaan odhanaya lacagta cid u dhowaan karaysa ma jirto, laakiin waa ay sasawirayaan. Waxaana ku odhanaya waanu ku fashilinaynaa. Qura Shambaasi ayaaba meesha soo istaagaya. Waxaan odhanaya dhammaantiin cid u dhowaan karaysa ma jirto, weliba xabadxabad ayaa madaxayda ka jaraya. Halkan ayuuba Yadaaf ka soo boodaya. Waxaan odhanaya miyad halkan sarkaal ahay? Waxaa odhanaya ka warwar, adiga laba ayaaba kaaga dhigayaaba. Sidna markaa way cabsanayaan, islamarkaana xabadihii oo dhan ayaa uu ku qabanaya, mise daanyeerkii yara uu badbaadiya isaga xabad madaxa kaga qabanaya. Na markaa qoryihii oo dhan ayaa uu ka urursanaya. Kadibna markaa lacagtii meesha waa ay ka qaadanayaan, gebi ahaanna xayawaanadii oo dhanna waa ay soo weerarayaan. Islamarkaana Manaaf waxa uu odhanaya horta lacagta bar weyna inantan siinaa, sidoo kalena beerta hagaajinaa, xayawaanadana markaa weynaynu cunto siinaa. Iyaguna markaa way ogolaanayaan. Midkan ayuu weliba ximirada kaga dhigay in artaasoo keliya ayaa haystay ecd ayaa odhanaya labadiis furayeyna waabay sii jeclaanayaanba. Baasi hana gorilihii ayaaba sidii kubadda ugu ciyaarayaba. Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu filimkeenu ku eegyahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylo inaad like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey.